Munaasabad lagu xusayey 51 sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka badda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkaas faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd sanad guuridii 51aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, taliyayaasha qaar ee ciidamada qaranka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Goobta ay xafladdu ka dhacaysay ayaa ciidamadu waxay ku soo bandhigeen gaadakacyaar ay jeclaysteen dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Jenaraal Maadey Nuurow Ufurow, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, ayaa ka taariikhiyey maalinta xuska ciidanka badda Soomaaliyeed.
Marka shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo golaha wasiirada oo maanta inala jooga ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa in la xoojiyo ciidanka badda ee difaaca xeebaha Soomaaliyeed si ay u ilaaliyaan kheyraadka badda ee aana Ilaahay nagu manaystay ee aan noo yaalla oo aan maaragtay wixii ama shidaal ha ahaado ama kalluun ha ahaado ama wax walba ha aadan. Ee badda aad arkaysaan waxay saddex jibaar ka weyn tahay dhulka Soomaaliya ay ka weyn tahay. Marka khayraadka ku jiran waa ka oomagnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay hadduu yidhaahdo sanadkaas sanadkiisii wax la taaban karo ummadda Soomaaliyeed aan tusno.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, sarreeye guuto Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda ciidankaasi.
Waxaan rabaa sanad guuradooda 51aad saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba waxaan u soo jeedinayaa hambalyo, hambalyaan leedahay, sanad guuro wanaagsan. Sanadka sanadkiisa kalena waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ku intaan aad ka tayo badan tihiin, aad ka tiro badan tihiin, muraalkiinnana iyo niyaddiinnanu aad iyo aad uga sarrayso ayaan rajaynaynaa inaannu gaarno. Waxaan leenahay hambalyo.
Ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa sheegay in ciidanka badda uu qaranka u hayo shaqo muhiim ah, loola baahan yahay in la tayeeyo ciidankaasi.
Afarta shay ugu daran waynu ognahay. Maanta waxa ugu daran ee dhibaatada inaga haystaa ugu badan waa maxay? Waa kalluumaysiga sharci darrada ah iyo waxa lagu aasayo. Waxa taa ka sii daran iyaduna aan laga hadal hadee jeeraale waxa weeyaan coral reefska waxaan la yidhaahdo ama shacaabka la guranayo ayaa ka daran ee laga qaadanayo badaheenna laga guranayo, inta ay maraakiibtu baabiinaysaa ka daran. Waxaasoo dhan waxa weeye waa ciidanka badda iyo ilaalada xeebuhu waxyaalaha ay u taagan yihiin inay ilaaliyaan bay ka mid tahay. Saa la ajligeed muhiimadda aad leedihiin taa weeyaan. Tan doonaynaa inaan dhisnaano waa awoodda weeyaan. Marka taasaan idinkala shaqaynaynaa.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.